أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: الصوم هذا محله ومبحثه. Halkan wuxuu sheekhu ka guda gelayaa soomka iyo axkaamtiisa. Asawmu luqatan, ereyga soom xagga luqada carabeed waxaa lagu yidhaahdaa al-imsaaku, afhaysasho. Qofka inuu shay ka joogsado ama ka afhaysto ama ka istaago. Waa tii fii suurati Maryam Ilaahay jala wacalaa markuu ka warramayey hadalkii Maryam binti Cimraan ay ku tiri qoomkeeda: innii nadartu lilraxmaani sawma. Maxay daba dhigtay? Falan ukalima alyowma insiya. Marka soomkaasi waa alimsaaku can ilkalaam wey, ma hadlayo wey, cidna maanta lama hadlayo. Marka xagga luqada kelimada assawm bimacnaa alimsaak waa haysasho un. Wuxuu qofkaasi ka istaagayo hadal buu noqon karaa, cuntay noqon kartaa, socod buu noqon karaa, waxyaabo kaluu noqon karaa. Marka ereyga al-imsaak waa ka istaagidu macnaheedu. Wa sharcanna, laakiin sharcigu soom muxuu yaqaanaa? Ilaahay markuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam wa an tasuumuu, nebigu markuuna leeyahay suumuu liru'yati, maxaa laga wadaa soom? Wuxuu yihi sheekhu waa imsaakun, ka istaagid iyo ka haysasho qofka uu ka istaago cani ilmufatiraati, waxalla wixii soomka afurinayay, calaa wajhin qaabna uga istaago, qaabkaasoo makhsuusin la gooni yeelay sharciga. Marka soom markay shareecadu ka hadlayso, hebel waa sooman yahay ama waan soomi ama sooma marka la leeyahay, waxaa laga wadaa waxalla wixii soomka afurinayay ay shareecadiina bartay baan ka joogsan. Bimacnaa qofku markuu ku leeya waa soomanahay, waxay ka dhigan tahay biyo ma cabbi karo oo cunto ma cuni karo oo galmo ma samayn karo iyo wixii intaa ku macnaa, saasay ka dhigan. Soomku macno kale maaha. Dadkaas dhex yaacaya, nina sooma nina afuran, wax lagu kala garto oo calaamada ma jirto. Laakiin qofku waan soomanahay ama wuu sooman yahay marka la dhaho ama waan soomaya, bimacnaa waxay ka dhigan tahay wax adiga kuu bannaanaaba aniga ii bannaanay, cuntadaad cunaysa iyo cabitaankii iyo galmadii iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ama ku macnaha baan ka istaagay oon maanta iska daayay buu ka wada. Idan waxaa weeye imsaakun cani ilmufatiraat, waxalla wixii qofkan afurinayo cuntiyo cabitaan iyo galmaha oo laga joogsado. Ka joogsi keliya maya, calaa wajhin makhsuusin, qaab ay shareecadu gooni yeeshana looga istaago, oo qaabkay shareecadu tiri sidaa looga istaagaa, isagaan ina bari doono. Shuruudu wujuubi sawmi, soomka waajibidiisa shuruuda loo xiro. Markay inta badan culimmadu ay shuruuda ka hadlayaan labay u kala qaadaan: shartu wujuub iyo shartu sixa. Shartu wujuub waxaa laga wadaa soomkiiyuu ku waajibaa, dadku soomka ku waajibaa marka shuruudooda laga hadlay, qofka saana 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 soom waajib ku noqdo, waataan garanayna kulligeen. Shartu sixana waxaa weeye qofka markuu doono inuu soomo muxuu soonkii kaga ansixi. Qofkii isagoo soomba ku waajibay ayaa dhici karta in hadduu soomo soonkii ka ansaxay. Marka shardulwujuub haddaa maqashaan fii jamiici alkutub waxaa laga wadaa shaygaa isaga ah yuu ku waajibaa shareecad sharcan. Wuxuu yidhi sheekhu marka shuruudu wujuubi soomi khamsatun, waa shan. Soomka halkan laga hadlayana waa soomkii ramadaanka buu sheekhu yidhi, ey sawmu ramadaana boos kaaga dhig. Wayahbutu dukhuuluhu cala alcumuumi biaxadi amrayn: istikmaalu shacbaana 30 yowma wa hubuutuhu cinda xaakimin biru'yati cadlin alhilaala. Waa soo marna mida Kitaabkii Safiinahan ku soo marnay, weliba aada u faahfaahiyey. Soonka muxuu ku sugnaadaa? Marka soonka la sugayo labaa loo kala qaadaa. Waxyaabaha qaar haddii la arko ama calaamadaha qaar la helo, cumuuman dadkao dhan buu soonka ku waajiba. Waxyaabaha qaarna waa wujuub khaasa, dad goonuu soonku waajib ku noqon. Calaamaadka haddii la arko ama la helo, dadkao dhan uu soonku waajib ku noqon waa labo: bisha Shacbaan inay 30-keedii maalmood ay dhammaystiranto, markaa dadkao dhan inay soomaan waa laazim. Layskuna waafaqsanaa Shacbaan bilashadeedii iyo cadadkeedii iyo tiradeedii, khilaafuusan ka jirin. Waxaa dhici karta anigu inay 30 ii taab noqoto, ninka Gaaris joogana ay 29 u tahay, waayo markii horeba aragtidii baan isku haysanay. Laakiin haddii aragtidii laysku waafaqay bisha Ramadaan oo Shacbaan dhammaanshaheedii aan isku waafaqnay, habeenkii Ramadaan bilatayna aan isku waafaqnay, 30 markay inoo dhammaystiranto, soonkii wuxuu inagu noqonayaa innagoo dhan cumuuman waajib. Waxaa kaloo dadkao dhan soonka ku waajib yeeli kara haddii qof lagu kalsoon yahay oo caadila uu bishii baan arkay yidhaahdo, qofka xaakimka muslimiinta markaa u ahaana agtiisa ama qaadiga uu agtiisa ka mara kaco inuu arkay oo ijraa'aadkii loogu talagalay la mariyo, kadibna qofka xaakimka ama qaadiga uu cilaamiyo berita waa soom, dadkao dhan buu soom waajib ku noqon, sida xilliga Nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Amaa wixii intaa ka soo hadhay, anaa arkay laakiin xaakim maada u tegin, qof baa yidhi anaa arkay, waad ku kalsoonaatay, TV baa laga sheegay, waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay waa qofka isaga kolba suu hadalkaa u qaata. Laakiin dadkao dhan waajib kuma noqonayso. Ciddii rumaysee warkaa qaadata ama ku saamowda ama cidda warkaa sheegtay aaminsan buu soom waajib ku noqon. Qofkaan intaa ahayn maya. Soonka marka shuruuddu ku waajibo waa shan buu sheekhu uri. Kow, alislaam, waa islaamnimo. Qofka markuu soom ku waajibayo, kow waa inuu muslim yahay. Maxaa halkaa ka fahantay? Gaal soom kuma waajibo, aslanba waajib kuma ah. Maxaa gaal waajib ku ah? Waxaa isaga waajib ku ah annutqu bishahaadatayn. Xadiidkii Mucaad baan garanaynaa. Nebigu sala allahu calay wasalam markuu ree Yaman u diray wuxuu yidhi: waxaad u tegi doontaa qolo ahlu kitaab ah, markaad u tagto waxaad ugu yeedhaa buu yidhi kelimatu tawxiid, shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Nebigu wuxuu ku yidhi: hadday middaa kaa yeelaan, fa inhum ajaabuu lidalik, hadday kaa aqbalaan, u sheeg inay jirto shan salaadoodoo Ilaahay ku farad yeelay habeenkiiyo maalinka. Maxaa halkaa laga fahmay? Haddaysan kaa yeelin, waxba salaad ha u sheegin, maba khusaysaba iyaga. Salaadda iyo soonka iyo waxaan laga hadlay, sakadii, waxay ku waajibaan qof marka horeba shahaadateynkii laga helay oo ciddii waxaan jidaysay aaminsan oo qirsan. Laakiin gaalku hadduuba marka horeba dood ka qaba risaaladii nebiga ama wujuudka Ilaahayba dood ka qabo ama Ilaahay waa rumaysan yahay, ilaahyo kalu ka garab rumaysan yahay, waa gaal. Kaasi laguma daaliyo soom iyo salaad iyo waxaa la yidhaahdaa islaam. Markuu islaamo kadib bay axkaamtii marka ku waajibay. Alislaam marka waa shardi. Shardiga labaad watakliifu, mashaqayn iyo kalifid. Ereyga atakliif laba macnuu iska saaran yahay, ama waxaa loo yaqaano manaadu takliif waa labo. Culamada qaarna sad waxbay ku dardaraan, waa alcaqlu waalbuluuqu, waa labadaas, alcaqlu waalbuluuqu. Yacni altakliif waxaa laga wadaa qofku waa inuu tamyiiz iyo caqli leeyahay. Waxaa kaa baxay majnuunkii iyo sabigii hayru mumayiska ah. Qofka waalan een miyirba qabin soonkuma waajibo. Ilmaha yar een tamyiiz iyo maan lahayn, miyirkiisuusan dhammaystirmin iyo caqligiisu, een waxbaba garanayn, isagana soon lagama rabo, mana ka ansaxay, waan u tegi doonaa. Marka alcaqlu waxaa kaa baxay majnuunkii, soonkuma waajibo. Walbuluuquna waxaa kaa baxay baan nidhi sabigii, ilmihii yara, isagana soonkuma waajibo. Waatakliifu waa shardiga labaad, qofku waa inuu qaangaariyo mukallaf. Walitaaqatu iyo karitaan baa la shardiya, qofku inuu soonka awoodo xisan wa sharcan. Xisan wa sharcan waxaa laga wadaa jidh ahaan iyo qaab ahaan waa inuu awoodo, sharcanna waa in shareecadu ogolaato inuu soomo. Xisan markii la dhaho waxaa kaa baxay qofku hadduu masoonkii xisan awoodi karin, sida waa da' waawen yahay, waa xanuunsan yahay, xanuun aan la filaynin inuu ka caafimaado, dadkaas soonkuma waajibo. Dadka iyagaa soonkuma waajibaya, fidya iska bixinaya. Amaba sameehee.
Sharcan baan soonkii loo ogolayn, waa sida gabadhii dhiigga caadada qabtay iyo gabadhii umusha ku jirtay dhiigdheelmoodka qabtay. Kuwaasi waa caafimaad qabaan, body systemkooda waa soomi karaa, qaabka jirkooda u yaallo waa awoodaa soonkii. Laakiin waxaa loogu diiday dhiiggan gabadh qabto shareecadu uma fasixin inay soonto iyo inay salaado midna. Marka maanic sharci iyada hortaagan, kanna maanic xisiya hortaagan. Marka qofka walidaaqatu karitaan maxaa laga wadaa? Xisan wa sharcan. Qofku waa inuu labadaba awoodo, waa inuu soomi karo sharcan, waa in loo ogol yahay, awooddeediiyo tabarteeduna inuu leeyahay. Wasixatu baa la shardiyaa, caafimaad qab, inuu qofku caafimaad qabo. Hadduu qofku xanuunsan yahay soomba kuma waajibo. Dadkan ha ka hadlayn, soomba waajib kuma asal. Marka horeba aayadda odhanayso yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu, iyaga maba ku jirta dadkay la hadlayso. Shaygan haddaad maqashay qofkan waajib kuma aha u fahmina, waajibku kuya waa laga rabaa een ma aha, asalba waajib kuma aha. Waajibkaa soo degay dushiisa isaga ma fuulayo, uu ka dhacay, saasaa laga wada. Dadkaa kale ahayduu la hadlaysa, ama isagu waa horu ka baxay. Waxaa un laga rabaa inuu aamino un ictiqaadka aayadda iyo inay kalaam ilaahi tahay iyo xukunkay xumbaarsan tahay, laakiin xukunkaa fulinteeda isaga maku waajibayaa? May. Wuxuu yidhi sheekhu markaa iyo wasixatu caafimaad. Hadduu qofku markuu qof xanuunsan yahay maradan mubiixan litayamum, waan u tegi doonaa, soonkuma waajibo. Waliqaamatu baa la shardiyaa, negi. Waxaa kaa baxay qofku hadduu musaafir yahay safar dheer waliyo mubaax, isagana soonkuma waajibo, soonkuma waajibo. Marka sheekhu wuxuu yidhi dadkaa hadda aan ka soo hadalnay, dadka qaar soonkuna kuma waajibo, inay soo celiyaan oo qadayaanna kuma waajibo. Dadka qaarna soonku markaa kuma waajibo, laakiin inay soo qadayaan baa waajiba. Ilmaha yar iyo qofka waalan een isagu iswaalin, allawaalka la yidhahdo, dad iyagu iswaalaa jira. Qofku hadduu isagu wax isku duro, balaayo cuno, dagaal xaqdarra u galo, sidaa wax ku soo gaarhaan, isagaa iswaala, kaas soonkuu soo qadaynaya. Laakiin qofkii ilaahay uun iska waalay ee xanuun ilaahay ku keenay ama jin iyo balaayo dardartay, wax kaluun baa ku dhacay, sababka isagu ma lahayn, sidaasuu ku waashay. Iyo ilmaha yar iyo kaafirka asliga ah, gaalkaa isagoo gaal un qaan gaadhay sidaa ku weynaaday, kuwa iyagaa soonna waajib kuma noqdo. Hadday caafimaadaan ama qaan gaadhaan ama gaalku soo islaamana inay qadeeyaan lagama dalbo, lagama rabo qado. Dadka qaarna xaaladda ayadaa soom waajib kuma, lakiin qada waajib ku ah, sida mariidka iyo musaafirka iyo gabadha xaa'idada ee dhiigga caadada qabtay iyo midda nufasada ah, sakraanka, midka la miyir daboolay sida suuxdinta oo kale soonkii sidaa ku dhaafay, dadkaas soon xaaladda waajib kuma aha, waajib xaaladda ayadaa kuma aha. Laakiin xaaladaha iyagii khaaska markay ka baxaan soonkii way soo qadaynayaan. Arkaanu sawmi marka imse shardi buu sheegay? Shan buu sheegay. Shantaa shardi ciddii laga helo soom waajib ku yahay. Qof walba marka shantaa shardi un iska fiiri. Muslim ma tahay? Waanahay. Okay, mukallaf ma tahay? Bimacnaa waxaan ka wadnaa qof ma tahay qaangaadha, maankiisa iyo caqligiisa joog? Waanahay. Awooddeedii ma leedahay sharcan waxiisan? Waan leeyahay. Caafimaadkaagu ma haysataa? Caafimaada ku soonto? Waan haystaa. Qof deegaanoo negi ma tahay ama muqiima? Deegaanna hata shardi maaha, muqiima. Walow Gaarisaa ka timaadid laakiin Nairobi isbuuciyo wax ku dhow joogaya, haa, waad soomaya, waad soomaysaa. Arkaanu sawmi, soomka arkaantiisa. Sheekh wuxuu yidhi arkaanu sawmi alaaatun, waa saddex. Soomku waxaa jira tiirar uu ku taagan yaho, haddii mid ka mida la waayo waxaa soomba uusan noqonayn aslan, soomba ma jiro. Arkaan haddaa maqasho waxay ka dhigan tahay masaajidkan hadda tiirar buu ku taagan yahay. Tiirashan haddii ay dumaan masaajidka oo dhanna waa dumi, nasalu allah asalaam. Haddii tiirashaa istaagaanna dhismaha kale o dhan waa taagnaan. Arkaan sideedaba arkaanu salaad, arkaanu siyaam, arkaanu lbeyc markaad maqashid waa shaygan tiirashuu ku taagan yahay iyo xaqiiqadiisa iyo maahiyadiisa. Wuxuu yidhi sheekhu kow anniyatu waa in niyo lala yimaado. Soonku ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, niyaa layska rabo. Hadduu soonku markuu waajib yahay, waajibka lagama wado Ramadaan, waxaa soo geli Ramadaanku waa soom waajiba.
Soomkii nadarkee la nadrey qofkii isagoo isku waajibiyey ee uu yidhi hadday waxaa ii suura galaan ama Ilaahay waxaa iga caafiyo ama Ilaahay qofkii maqnaa ii keeno ama sida wuxuu raba ha sheego, wuxuu Ilaahay igu leeyahay inaan soomo, waa soom waajib, saa isku waajibiy, Ilahay kuma waajibiy, saa isku waajibiy. Waxaa la mid a kafaaraadkii oo kale, kafaarat alyamiin iyo kafaarat aldihaar iyo kafaarat alqatli iyo soomka loo soomay isagana waa waajib. Marka waxaa la mid a qadihii waajibka ah, soomka qadiha isagana soom waajib la soo celinay. Soomamka noocaas oo dhan waa waajib. Soomka waajibka Ramadaan ma ah. Soomka marka hadduu waajib yahay, waxaa shardi ah habeenka gabaladiisa mid ka mid a in niyadii lala yimaado, tabyiitu niya waxa loo yaqaano. Man lam yubayit isiyaama falaa sawma lah. Qofka aan habeenkii qayb ka mid a soon aan go'aansanin buu nebigu yidhi soomba uma jiro. Sidaa darteed salaadda maqrib markii la addimo wixii ka dambeeyo ilaa tuluuci alfajri saadiq inta u dhaxayso, si keliya daqiiqad ka mida waa inay niyadaadii maskaxdaada soo marto beri in soon waajiba lagaa rabo. Waa intaa. Qasab maaha qofku inuu nawaytu sawma qadin can adaa'i fardin tii aan akhrin jirin markii salaadda laga baxo gobollada, waajib maaha midaas. Xataa fuqahadeena ma qabaanna waajib tahay. Waa miday dhaheen wey watalafudu biha sunna, niyadii in lagu hadlo waa iska fiican tahay. Wa hunaaka farqun bayna asunnati waalistixbaab sida qaarkood ay sheegeen, wain kaana hunaaka khilaaf. Almuhim, hadduu soonku waxaan idhi waajib yahay, tajmiic aw tabyiitu niya waa laazim, wa ilaa soom wax la dhaha ma jiro, soom wax la dhaha ma jiro. Walidaa fuqahadeena waxay yidhahdeen qofka waxaa iska fiican habeenka la yidhaahdo caawa Ramadaan, 30-ka habeenba inuu iska niyeysto hal mar niyadood inuu la yimaado, sida maalikiyada ay qabaan. Oo ma waxay iga anfacaysaa marka inaan niyadii ka taga? Maya, maya, kaama anfacayso. Habeen kasta inaad niyeysatana gooni baa lagaaga raba. Maxay ii taraysaa? Habeenkaa niyada ilowday kaa anfici bay dheheen, markaas wax kuu taraysaa. Laakiin adoo niyadii awoodi kara kama tegi kartid. Soonku marka hadduu sunno yahay ka waran? Soonku hadduu sunno yahay qabla zawaal inaad niyo la timaaduun baa la rabaa. Maalan waagaa kuu bariyey, quracdii baa kuu goysay, qadana rajo badan kama qabtid, cashaa meel ka marti qaadanta, saaka waaga intuu baryeyna waxaa cunta ma jiro, laa maldhaasi walaa kada walaa shaah maad cabi, waa gaajaysan tahay. Saacaddaas waxaad leedahay idan innii saa'im, saacaddaa laga bilaabo waan soomanahay, waan soomanahay, waa sax. Laakiin waxaa shardi ah qoraxduna inaysan samada bartankeeda ka, bimacnaa inaan duhurkii la adimin. Shardiga labaad, wax soonkii burinaya inaadan la imin gelinka hore. Hadduu qofku galmo sameeyey ama saaka markii la addimay kadib uu biyo cabbay ama cuntuu cunay ama shaax buu cabbay ama wixii la mida, maxaa soo niyeysanaya? Wixii soonkaa furinaya baad la timide. Marka soonku hadduu sunno yahayna waxaan nidhi waaga markuu baryay laa salaada duhur laga addimay inta u dhaxaysa waa la niyeysan karaa. Waxayna ku xidhan tahay adiga sidaad dareemaysid. Haddaad maalinkaa rabtid inaad soonto waa soom, adoo niyeystay maa furi kartaa? Waa furi kartaa. Nebigu wuxuu yidhi almutatawicu amiiru nafsihi. Qofku marba hadduu cibaadadii isagu alla dartii u samaynayso waajib ku ahayn, naftiisa isagaa xukumu nebiga. Hadduu rabo waa furi, hadduu rabo soomi, wax dembi ka soo gaadhaya mama, wax khaladoo ku jirana ma jiro. Adoo maanta oo dhan soomanaa haddii meel lagaa marti qaado waa iska afuri kartaa, soonkuna sunno yahay. Haddii cunto macaan gabadhu ay kuu diyaarisood ka maarmi waa iska afuri kartaa. Haddii madaxa ku yar xanuunada kubishiini shaa u baato waa iska afuri kartaa. Soonku hadduu sunno yahay, adaa marka horena adaa khiyaarkaa u galay, marka dambena adaa ka bixi kara cinda jumhuur ahlilcilmi. Wa tarku lmufatiraati, shardi rukniga labaad, wax alla wixii qofka afurinayay ka tegiddeedaa arkaanta ka mid ah. Waxaa kaloo qasaba markii la rabay inaad soom in la helo niyadii waa kow. Rukniga labaad waa in wax alla wixii qofka afurinayay laga tago ama qofku ka tago. Qofkuna waan soomanahay ka warran, laakiin saaka waan qoraacday, miyuu soomaya? Maya. Allaahumma hadduu yahay jaahil ama uu ahaa naasi. Hadduu dee qofku garanayninba cuntada in la cunanaya xaaraan tahay marka la soomaya, oo uu sida kiristanka qaar uu qabay hilibka geel iyo caanaha geelun baa laga soomaa, qoonba uma lahaynba in cuntada la iska daayo, soonka ma burin. Laakiin hadduu garanayay cuntadana ka socon uusan halmaamsanayn, cid qasabtayna aysan jirin, haddana uu ku yidhaha waan soomanahay, ma soomana, ma soomana. Walaysa kullu jaahilin yucdar. Qof kastoo jahli ku cudurdaartana shareecada uma cudurdaarto.
Jahliga dad mucayanan soo marnay baa loo ogolay inay ku cudur daartaan. Rukniga saddexaad wasaa'im, iyo qofkii soomayay in la helo. Soonku markii la rabo xaqiiqatu soom in la helo, waa in saddexdaa la helo. Qof sooma waa in la helo, qofkaa soomaya niyadii waa inuu la yimaado. Soonka markuu niyeystay laa qoraxdii ka dhacdoo laga adimanayo, wax alla wixii dadkaa furinaya waa inuu iska ilaaliyo. Saddexdaa markii la helo soom baa la helay. Haddii saddexdaa mid kamida la waayana soom ma jiro wax la. Shuruudu sixati sawmi, soomka shuruudu ku ansaxo, ay haadihi muxalluha. Shuruudu sixati sawmi arbacatun, waa afar. Soomka shuruuddu ku ansaxo buu sheekhu uhi afar wey. Bimacnaa shuruudan haddii la helo soomkaagu waa sax, haddii shuruudan ama qeyb ka mida la waayana soonkaagu waxba kama jiro. Waa intaa. Kow, alislaamu. Laba, walcaqlu. Hadda maxaynu soo maraynay shart lwujuub markaynu ka hadlayn? Muxuu yidhi? Alislaamu waalcaqlu. Caqligu ku jiray dee. Altakliif maxaa laga wadaa? Albuluuq walcaqlu sumana dhihi. Haddana wuxuu yidhi alislaamu waalcaqlu. Waxaan hore qaacidiidiin soo siiyey, camal kaste oo niyo loo shardiyo waxaa qasaba inaad shuruudiisa ka heshid alislaamu waalcaqlu. Waayo niyadu suuragalba maaha in qofku niyo la yimaado isagoon muslimna ahayn, tamyiisna lahayn. Waayo islaamu naawi waa shard. Maxay shard u tahay? Lisixati niya ba asal. Qofku wax niyeysanay inuu muslim yahay, niyadii inay guntantayba shard u tahay. Qofaan muslim 12-ka caawa hadduu yidhaahdo berri inaan soomaa niyeystay, inaan soomaa niyeystay, salaaddu soo istaagay safka dhan waan tukanaya, waan tukanaya, waxa kama soconayo. Niyadiisu maba guntamaysa baas. Caqligana iyo tamyiistuna waa shardiyo. Qofku hadduusan tamyiis iyo caqliba lahayn, dee sideebu niyadu la imanba? Lamaba suuraysan kareen. Qof waalan muxuu niyeysan karaa? Ilmo yaran se aan tamyiis iyo wax kala sooci karin oo 2 jir ama 3 jira siduu wax u niyeysan? Maba keeni karaba. Marka camal kastoo niyo loo shardiyo, alislaamu waalcaqlu waad ku arkay. Salaad dheh, tahaaro dheh, soom dheh, weligaaba. Waxaa kaloo la shardiyaa wannaqa, nadaafad iyo tahaaro min alxaydi waannifaasi, dhiiggii caadadiiyo midkii dhalmadaba gabadhu ay nadiif ka tahay. Waa shardi. Gabadhu markuu soomka ka ansaxayo waa inay labadii dhiig, kii dhalmadiiyo kii caadadaba, waa inay daahir iyo nadiif ka tahay, aysan qabin. Hadday qabto ma soomi karta, xaaraam weeye. Hadday soomtana way ku dambaabi, lama ogola. Waalcilmu baa la shardiyaa, ogaal uu og yahay qofku bikowni lwaqti, waqtigan ahaanshihiisa uu yahay qaabilan mid aqbali kara lisawmi in la soomo. Waxaa kaloo shardi ah qofka inuu garanayo marka uu soomayo maalintaa uu soomayo inay tahay maalin soon aqbali karta. Waxaa kaa baxay hadduu yidhaahdo maalmihii in la soomo xaaraanteed baan soomi, sida ciidul adxaa iyo ciidulfitri iyo maalmihii ayaamu tashriiqa iyo yowmu shak iyo wixii la mid a. Hadduu yidhaahdo waan soomi, soomkaa maxalu dhacaba ma leh. Sidaa darteed ma ansaxayo, ma ansaxayo, lama ogola. Saas darteed waxaa la mid a habeen oo kale hadduu dhawaan soomi habeen oo kale. Nebigeenna oo kale calayhi salaatu wasalaam waa loo ogolaa habeen iyo maalin isku bixis iyo weliba maalmo inuu soomo isku xigo, laakiin innaga laynama ogola, innagu laynama ogola. Wax jirana maaha soonka noocaas. Qofku inuu yidhaahdo 2 maalmood ama 3 maalmood isku xigto yaan soom sharciga soomaya. Soom waxaa jira sixi ah oo caafimaad ah oo hadda duniyada la sameeyo, oo inuu qofka ama biyaha keliya ku soomo, cuntaduu ka soomana biyaha keliya oo cabo, ama uu 2 maalmood isku xigto uusan waxba cunin waxna cabin. Laakiin soom sharci maaha soomkaas, soom sharci ma noqonaya waxaas. Waayo waa la diiday waxaan loo yaqaano wasliga, soonka in la xidhiidhiyo lama ogola. Wuxuu yidhi sheekhu sunan sawmi, soomka sunantiisa, waxyaabaha loo sunneeyo qofka saa'imka. Sunanu sawmi kaiiratun, way fara badan tahay. Kaiiratun mar hadduu ku dhaho, bimacnaa halkan kuma soo koobin weeye nuxurkeed. Minhaa waxaa ka mid ah tacjiilu lfitri, afurka dedejintiisa. Qofka inuu afurka dedejiyo ayaa ka mid ah. Goormuu dedejinayaa? Laba jeer. Markuu hubsado inay qoraxdii dhacday yaqiinan, qaaru xiro dhaladeeduu saaraya, qoraxdiiba juq way dhacday. Burju Khaliifuu saaraya, qoraxdii way dhacday. Waa meel aad jooggeeda u sarreeya dhulka soo maha. Waa yaqiinan indhihiisu ku arkaa. In meelahan taagtaagan yaqiinan waxba ma ogaan karo. Ama danni haali baa jira oo xoog badan, yacni mugdigii baa xaggay ka soo baxaysa qoraxdu ka yimid, Dhinacay qoraxdu dhacaysana waa ka qarsoontay, iyadana waa danni yar iyo male xoog badan qoraxda inay dhacdo. Labadaa jeer, labadaa calaamo hadduu helo, afurku inuu dedejiyaa loo sunneeyaa. Laakiin mararka qaar waxaa jirta afurku inuu dedejiyaan loo ogolayn, aan loo ogolayn. Maalan, hadduu ka shakisan yahay qoraxdii inay dhacdayba, ama moobeelkan aadaankiisa uu shaki ka qabo, usan ku kalsoonayn, ama mu'adinkan addime uu u arkay inuu degdegay, maya, looma sunneeyo markaa inuu dedejiyo iftaarka. Waxaa markaa iyada waajib ku ah imsaak ilaa danni xoog badan uu gaadho ama yaqiin uu helo, ma afuri karo ilaa is yidhaahdo qoraxdii way dhacday ama malihiisu sidaa u bato. Idan mu'adiniintu mar hadday addimaan, iyagaa u qoolan aakhira. Adugu afur maxaa kaa galay? Soonkaaga ajirkiisa adu waad leedahay, hal xaba fatiilkaama nuqsaamay. Hadduu waajib ahaan uu kaa dhacay, hadduu sunno ahana ajrigiisoo kaamil aad leedahay. Qofka u qoolan waa mu'adinka. Marka mu'adiniintu ha is ilaaliyeen, ha is ilaaliyeen. Hadday saacad ku addimayaanna ha hubsadeen inay saacaddii xilligeedii la gaadhayoo yaysan degdegin. Hadday sideennii baadiyaha lagu addimaya qorax baa dhacday iyo meel la fuulayana, ha iska hubsadeen, waa isagaa mas-uulka ah dadkaasoo dhan soonkooda. Waxaa kaloo sunanka ka mid ah wa taakhiiru suxuuri, oo siinka la godo, suxuurta xilligeeda in la dibdhigo. Haddii suxuur la yidhahdo siinka la godo, waxaa laga wadaa wakhtiga. Haddii siinka la kor dhigana waa waxa la cunaya. Asaxuur haddii la dhaho, asaxuur waa cuntada la cunayo xilligaa hiraabta waxa la cuno saxuur baa la dhahaa, siinka la kordhigo. Xilliga wax la cunayana suxuur baa la dhahaa. Marka waxaa la dibdhigaya waa wakhtiga. Wakhtigaa la rabaa in dib loo riixo, laakiin lama ogola in la gaadhsiiyo maxallu shak, ilaa qofku ku shakiyo watar waagii ma berya. Taasi laa yajuus. Dadka qaar baa isdhibi, markaasuu heer wuxuu gaadhayaa isagoo cunayo lagu addiyey, markaasuu wuxuu ku leeyahay haa waa bannaan tahay, sheekh hebelaa fatwooday cuntada gacantaada ku jirta iyo cabbitaanka in la liqoo la cabo. Akhi, raasumaalkaaga horta ma taqaanaa? Soonka iyo salaadda iyo xajku iyo waxyaalahan waajibaadku waa ra'sumaalka cibaadaadkaaga Ilahay la hortegaysa. Khilaaf maxaad u gelinaysaa? Qofki isagoo aadaan maqlaya cunto iyo cabbitaan afka ugu jira in uu liqo, iska daa mid gacanta ugu jirtaye, 99% culamada muslimiintu waxay qabaan soonkaa inuu baatil yahay. Xadiidka odhanaya haddii midkiin isagoo gacanta weel ugu jiro aadaanka uu maqlo, yuusan weelkaa dhigin ilaa uu xaajadiisa ka guto, waxaa cabo ama uu liqana, culimmada xadiidka isku hayaan way waraajix inuu daciif yahay. Xadiisaan sugnayn waa laga xoog badan yahay. Sidaa darteed cibaadadaada maxaad muran iyo khilaaf ula raadsan? Bilaahi, maxaa ishkaalku gelinaya? Meel cidhiidhi xaraja maxaad la doonanaysaa? Waxaad heli kartaa soom ummadda muslimiinta oo dhan isku waafaqsantao sharafle inaad soontid 30kii beri bay sidaa kaaga dhacday yaqiinan, markaasaad la wareegaysaa hebel baa yidhi, hebel baa yidhi. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimkaa waxyaalaha cibaadaadka inuu ahdu ilaaliyo, soonka iyo salaaddii intaad awoodi kartid khilaafka ilaali, waayo waxa ugu muhiimsan id Ilahay la hortegaysa maalinta qiyaama. Iska ilaali. Cunto naf ku haysa ma jirta, haddii laadimo iska dhig weelka. Nafta ku haysa maxay tahay? Maxayse kuu soo kordhin? Cantoobe beriisa oo afka ku haysoo liqdo ama galaas waxaa weye koob shaa wax salkiisa yaallooda heemaarsata maxay kuu soo kordhin? Oo culimmadii muslimiinta 90% ay kuleeyihiin soonkaagu ma jiro, kaamana dhicin, qadaana waajib kugu ah, aathim baadna tahay. Soo ma aragtaan? Markaas dhibin, iska dhig weelka. Saas aniga ila fiican. Marka suxuurta in la dibdhigaa fiican, laakiin lama ogolin loo dibdhiga ilaa xilli qofku uu ka baqo waagii inuu u beri. Waliftaaru baa sunnada ka mid a in lagu afuro cala tamri, timir, hadduu waayo biyo, hadduu waayo shay kaloo macaan sida malab iyo wixii la mida, xalwadoo kale hadduu waayo dee wuxuu heli karu cunaya. Markaa waxaa kaloo sunanka ka mid a waa ikhaaru lqur'aani, bishaa iyada qur'aanka akhriskiisa in la badiyo. A'immada salafku qur'aanka akhriskiisa aad bay ugu tartami jireen. Imaamu Shaafici oo kale calayhi raxmatullah bisha Ramadaan 30 maaha, 60 jeer buu qur-aanka dhamayn jiray, maalinkiina khadmo, habeenkiina khadmo. Horta weligaaba isku dayday bishan ma istiri weligaaba waa inaa intaa dhammeeyo? Sheekh culamada Soomaalida ka mid a anigu maanan arag mana dhegeysan, laakiin nin baa maalin dhowt wuxuu iga warramayay. Waa culimadan raggan culamada Soomaalida waaweyn buu ku jira, haddana Suudaan jooga, Sheekh Axmed Qudubi baa la dhahaa. Waad fiirin kartaan YouTube-ku ku jiraa miyaa? Ma garanayo. Nin baa wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu yidhi Qur'aanka waxaan dhameeyey buu yidhi hal bil Ramadaan. Imisuu yidhi? 40 jeer min mise wax noocaasuu sheegay. Waxaan garanayaa gabadh Islii joogto annaga nagu tiri bisha Ramadaan anigu Qur-aanka waxaan dhameeyaa 40 mara, 40 jeer, waana hooyo. 20-ka hore waxay tihi min khatman ku wadaa daily inaan mar dhammeeyo, 10-ka dambana khatmiya badh. 40 mara waa gabadh hadda nooloo hooyo weliba mas-uuliyad saarin. Markaasaa laga yaabaa aniga adiga in nalamid inuu kasii fikirayo, war talow ma jus baad akhridaa mise xisibkaagi baa iska wadataa? Ya Qur-aanku waajib maa in la akhriyo, shaydaanku leeyahay adiga waa gaajo naf ahe iska fadhi, culimada iska dhegeysuu ku leeyahay, wacdiyada la akhrinayo. War waa culimadana dhegeyso, ka faa'iideyso, Qur-aankan akhri. Qur-aanka waaga markuu bariyay haddaadan shaqo lahayn ilaa 2 saac, 1 saac iyo bar haddaa fadhidid, 3 jus 4 jus buu qofka ugu carab culus dhamayn karaa, qofka ugu carab culus. Marka isku day Qur-aanka haddaad baktido inaad hal mar dhamayso bisha Ramadaan, hal mar ood maalinkii jus Qur-aana meelaa saartid. Maa waraa'a daalika waxaa weeye waa wax xaaraanay, dembi maada ku dhicin, laakiin wax laga fiican yahay. Qur-aanka akhriskiisa in la badiyo oo weliba lagu tartamo way fiican tahay. Weliba sheekheenni alimaamu Shaafici jumhuurta waa khilaafo, isagu wuxuu qabaa Qur'aanka bisha Ramadaan tadabburkiisa in lagu tadabburo macaanidiisa iyo alfaadiisa iyo waxa ku jiro oo aada loo dhuuxo, iyo in alfaadda aada loo akhriyo la badiyo akhriska, kee fadli badan? Jumhuurta waxay qabaan macaanida Qur-aanka in loo fiirsado oo lagu tadabburo, walow Qur-aanka laba jeer saddex jeer dhamaysaa ka fadli badan alfaad badanna akhridid. Laakiin isagu wuxuu maray oo qaatay oo la xoog badnaatay may Qur-aanka in la dadiyaa fadli badan buu isagu, oo qofka uu dhammeeyo afar jeer, shan jeer, lix jeer, Ramadaanka toddoba jeer, walow macaanida iyuusan aad ugu fiirfiirsanin. Waayo wuxuu ku dhegay isagu man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaalih. Laakiin khilaafka iyuu u socdaa horta ma taqaanaa? Khilaafka waa khilaaf culimmada loola jeedo, khilaaf caamo ma ah. Ninaan Qur-aan macnihii garanayn waxaa ma khuseeyo. Isagu waxaa khusaysa warka Shaafici inuu qaato. Maxaa Qur-aan ku tadabburi maba taqaanide? Waxaan laga hadlay leeyahay Qur-aanka muu ku tadabburi mise tadabburkuu yaraynayo iyo macaanidii dhuuxidoodoo alfaadu didini? Waa haddaad culamada Qur-aanka macnihiisa fahmaya waay wax kala dhexbaxayo istimbaadayo. Laakiin ninaan Qur-aankiiba tafsiirkiisiiba garanayn oo aayaddan iyo waxaa weeye waxa meeshaa ku qoran isku mid ay u tahay, Qur-aanoo mid madow Allah ku yaqaanay tahay, adeer waxba islu goyni, waxba tadabburi mayside, Qur-aanka lafdigiisa didi oo isku day saddex, afar, shan jeer inaad dhamaysid. Amaa qofkii culamada Qur-aanka macnihiisa fahmaya waxna ka istimbaadi kara, ra'yiga jumhuurta inuu qaataa iska fiican. Wuxuu yidhi sheekh marka wasadaqatu baa sunantii ka mid ah. Wa minhaa sunantii waxaa ka mid ah alsadaqatu, sadaqadii fii Ramadaana lala baxo ama fii Ramadaana wax la sadaqaysto. Xadiidkii Jibriil waad garanaysaa, xadiidkii ku yimid fi sixaax, waa kii uu ahaa nebiga markii laga warramay bisha Ramadaan, kaana ajwad annaasi baa nebigu yidhi sal slam. Horta nebigu sidiisaba si guud dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Labadaba lagu dabdiyey, wa kaana ajwada iyo wa kaana ajwadu, warafcu yaana xoog badan. Wa kaana ajwadu in la yidhahday u badan yihiin xagga dabdiga intaan xusuusto, fii Saxiix Bukhaari ka fiiriya. Marka sadaqada in la badiyo bisha Ramadaan aad bay u fiican tahay. Haddaad bilaha kale la bixi jirtay maalinkii 10 shilin, bishanna reerka biilka u badisid, ilmaha laga farxiyo, deriska wax la siiyo, asxaabta wax la siiyo, masaajidda wax lagula baxo, wixii awooddaada jeebkaagu saamaxayo, sadaqadii la badiyo aad bay u fiicanta. Makruuhaatu soom, soomka waxyaabaha loo kohday een la ogolayn. Makruuhaad haddaad maqashid soonkii ma burinayaan, laakiin ajirkiisa wax u dhimayaan. Makruuhaatu sawmi haadihi maxaluha. Makruuhaatu sawmi kaiiratun, way fara badanta iyadana. Minhaa waxaa ka mid ah almubaalaqatu, in lagu xeel dheeraado, fi lmadmadati, luqluqashadii, walistinshaaqi, sandaarsiga. Qofku markuu weysaysanaya maalan, luqluqashada biyaha uu afka gelinayo ku luqluqanayo iyo kuwuu sanka gelinaya inuu ku xeel dheeraado, fiif yidhaah, kuwana uu qarqarqarqarqar ka siiyo, yacni kof afka u taagoo kale maalan, markuu sida qofka markuu mantaqasuu luqluqdoo kale in sidaa la sameeyo, walow yaysan biyaba kugu cararin, lama ogola, waa karaaho. Sabab waa dariica inay biyihii kugu cararaan bay sabab u yihiin. Waayo markaad fiif tiraada biyihii baa sanka gelaya, inay kugu tagaan baa suuragal. Kuwana markaa afka xoog u gelisid inay cararaan baa suuragal. Haddii marka qofku isagoo sooma uu sandaarsigii ku xeeldheeraado Ama luqluqashadu aad ugu xeeldheeraado, afka kor taagoo biyihii ku cararaan, batala sawmu, waa buray. Qadaa waajib ku ah inuu maalinkaa soo celiyo, inta dhimanna imsaak baa waajib ku ah. Afkaa cuntiya cabitaan ma saari karti, islaanu ma dhowaan karti maalinka inta ka dhiman. Maxaana lagaa rabaa? Maalinkaa booskiisi maalin kale inaad soo buuxiso, wax kafaaraa laakiin lagaa mara. Laakiin ka warran, waan mantaqay, mantaq baa isoo dhaafay anoo masaajidkii fadhiya, inaan marka hadda aan luqluqdo oon mubaalaqadii la imaado oo weliba biyihii aan gaadhsiiya xadda daahirka, ilaa halkaas aan gaadhsiiyo, waa layga rabaa, waa waajib. Maxaan sameeyaa? Mubaalaqada marka hadda waa lagu ogolyahay. Haddii biyihii igu cararaanna dhib ma leh. Culimadu waxay yidhahdeen maa nashaa can ma'duunin fahuwa ma'duunun. Wax shareecadu ay kuu ogolaatay wixii ka dhashay accidentiya waa lagu cafin. Mar shareecadu hadday ku tiri ku xeeldheerow luqluqashada afka oo nijaasada ilaa halka hanqalaalka gaadhay soo dhaq, adoo amarkeedii qaadanaya, haddii in biyaha kugu cararaan, waryaha maxay kugu carareen ku dhihi mayso, adaaba ii diree, taas kale waa lagaa cafi. Laakiin midaan laguu dirin ka war, nebigu wuxuu ku yidhi saxaabigii wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, waaba la diiday adoo soo inaad ku xeeldheeraato. Markaasaa shareecadii garab martood ku xeeldheeraatay, adiga isbixi weye markaa. Wadawqu acaami ayaa ka mid a waxyaabaha la kohday, cuntada iyo raashinka dhadhaminteeda. Inuu qofku cuntada iska dhadhamiyo biduuni xaaja. Maxaa kariseen, maxaa yaalla, saa cajuuska macaan yahay, iska dhadhaminaya, saa lama kale wadawqu acaam. Hadday laakiin xaaje ay jirto, maalan ilmo yar baa waxaa loo samaynayaa taxniig. Taxniig waa maxay? Cuntaa la rabaa in afka loo geliyo. Hooyadii cuntadii ilmaha inay ka dhadhamisay rabtaa. Ma cunto kululba? Sidee wey? Ma macaan tahay? Noocee wey? Caafimaadkiisaa maalan ku xidhan ama sabab kaloo bannaynaysaa jirta. Marka ayadaa qofka cuntadii inuu dhadhamiyo karaaha maaha, laakiin inuu iska dhadhamiyo biduuni wax reason lama ogola, iyadooysan jirin wax dan ah. Waxaa kaloon la ogoleen biyo inuu qofka afka iskaga haysto. Maxaa biyo afka ugu haysataa? Wuu iskaga haystaa, malaha rajo wuxuu ka qabaa ah inuu iska niisay inuu mar iska laqo. Lama ogola iyadana, soonkii ma burinaysa, laakiin lama ogola. Walxijaamatu waa ka mid a waxyaabaha qofka aan loo ogolayn ee la kohday. Istoobidda isaguna cid toobana waa karaaho bil rabada in la toobana lama. Qof sooman inuu toobana waa makruuh, isagu inuu wax toobo isagoo sooman, isagoo sooman in la toobana waa karaaho. Aan ku celiyo, isagoo sooman in la toobo waa karaaho. Sabab way daciifinaysaa awooddii baa xudhig, waayo dhiig baa lagaa saaray. Adigu adoo soomanna qof toobtidna waa karaaho, dhiiggan iyo qashinkanaad soo jiidaysid. Waagi hore dee gees baa dadka lagu toobi jiro, waa lasoo nuugi jiray. Hadda wixiiba dee electronic automatic album, iyadana waa laga fiican yahay xijaamada. Waxaa ka mid a waxyaalaha la kooday waa madqu naxwil cilki dheh, waxaan loo yaqaana lubaanka ama xanjada iyo wixii la mida calaalinteedana waa karaaho. Yacni cilkigu waa lubaanka waxaan la yidhahdo xanjada iyo xabagta iyo waxaan xanjafooxa dhihi jirnay iyo xabagta iyo een dhadhanka lahayn. Qofku intuu geedka ka soo goostay wax dhadhan ma leh, xabagtoo kale iska ruuga maantao dhan, soonka waxba u dhihi mayso. Xataa candhufta hadduu liqo soonka waxba u dhihi mayso, waayo wax dhadhan oo ma leh. Hadduu liqo iyadii soonkii waa buri. Marka xanjadayna horta kala qaadayna, xanjada horta labo kala qaad: middii asalka ahaydee geedaha iyo ku oli jirtay een wax macaan iyo khadhaadh iyo midna aan lahayn, iyo middan casriga ee hadda mawaadda lagu daray, sokorta lagu daray, fitaminaadka lagu daray, gidhigidhida lagu daray. Tan iyada haddaad intaad afka gelisida calaalisidoo liqdid dheecaankeeda, soonka waa buri. Nin quutay baaba tahaybe, soo ma aragtaan? Haa, waa cunto caadiga cunto. Markaas xanjadeenna caadiga lagama hadlayo, teenna caadiga ah haddaad dheecaankeeda tuftid oo dheecaanka macaanka markuu ka dhammaado, ama gabadha xaasku afuran oo kale ii rug intaad tiraa, markay dheecaanka ka dhammayso intaad iska tijaabiso bilaa dheecaan iyadoo iska rugtid, iyadana dhib male. Laakiin iyadoo dheecaankii macaan kale mawaadi kale ku jiraan waan liqayaa, may. Xanjada horta labadaa u kala qaad. Midii aan dhanaan iyo khadhaadh midda lahayn ee dheecaan kalen bay fuqaadeenna labuusay kala qaaday. Mid kala gogo'aysa oon isku dheganaanayninoo markaa ruugtid sida xanjada samada arag, marka shaah kula lagu cabo sooma kala fuqfuqo, yaa saasoo kaleeto oho oo ajzaan noqonaysa oo qayb kaga mida kugu tegaysa, taa lama ogola. Iyo mid sida xanjada caadiga noqono ishaysanaysa, maanta dhan haddaad rugtid wax ka soocmaya ma jiro.
Taa iyada haddaysan dheecaan lahayn, dhadhan lahayn, khadhaadh iyo macaan midna, waxaad liqaysoo kaloo candhuuftaadana aysan jirin, maanta dhan haddaad rugto soonkaa ma burinayso. Taa iyada dhib male. Laakiin waa maxay? Waa karaaho, waa laga fiican yahay. Sabab candhuuftii bay qofka ka dhammayn, maanta dhan candhuuftii baad liqi, 2 saac kadib afka ku qalali, oon baa ku diliya, harraad, tabartaadii baa dhiman, waa laga fiican yahay. Waa madqu naxwi lcilki dheh, lubaankiiyo xanjadii wixii la mid ah calaalintiisiiyo ruugidiisana waa karaaho, laakiin teenna maaha, teenna waaba xaaraam, soonkii bay burin, layska ilaaliyo. Haddiise dheecaanka laga dhameeyaan nidhi, oo iyadoo bilaa dheecaan waxba dhadhamaynin oo cinjirkaa isjiijiidaya aad afka ku haysato, dhib malaha. Mubdilaatu sawmi, soomka waxyaabaha buriya. Haadihi ama hada maxaluhu, haadihi maxaluhaa dheh, waa jamce. Mubdilaatu sawmi 11 waa 11. Kow, waa dukhuulu caynin, shay cayn oo la arki karo gelidii weeye, ilaa maa shay uu galo, yusamaa lagu magacaabo jawfan gudo ama gude midkaa tidhahdaba, min manfadin maftuuxin, meel furan, meel duleel oo furanna uu ka galo. Wuxuu yidhi waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah shay cayn oo ishu qaban karto. Waxaa kaa baxay wixii athar ah, barafuun baa la buufiyey oo kale maalan, caraftiisii oo kalaad dareentay, ama indhakuul baa marsatay, dhadhankiisii baad halkaa ka dareentay, ama waxbaad marsatay, wixii baad dhadhankiisii dareentay oo jidhkii baa nuugay waaye, adiga maadan isticmaal. Adigu wixii raa'ixadiisii iyo aharkiisu ku soo gaara dhib ma laha, laakiin wixii ahar leh, qiiqba ha noqdo hadduu rabo, boodhba ha noqdo, aad u qasaday oo kas ah, oo sidaa marka gudaha ku galay jawfkaaga, ama sanka kaaga cararay, ama afkuu kaa galay, ama dhaguhu kaa galay, haddiiba meel furan oo manfad maftuuxa uu kaa galo shayga caynta ah, soonkii waa burinayaa, soonkii waa burinaya. Inaga madhabkeena waa sidaa. Wa dukhuulu caynin buu sheekhu yidhi, shay cayn ah in uu galo ilaa maa shay xaggii yusamaa lagu magacaabo jawfan gudo. Gudo muxuu ka wadaa? Meel uun duleel ah oo wax geli karaan, sida dhegtii iyo sankii iyo afkii iyo ibtii iyo gadaal dabadii, wixii o dhan kulli way soo wada gelayaan. Meel alla meeshii duleelay wax geli karaan oo furan, hadday jidhkaa wax ka galaan, shay ishu ay qaban karto caynana, qiiqna ha noqdo, uu galo, sida sigaarkii oo kale, soonka waa kaa buri. Biyo iyo cunto iyo warkood jooji. Walqay'u baa isagana soonkii burinaya, mantaqii qofku inuu isagu iska keeno. Qay'u hadda lagama wado midka isaga ku soo dhaafay eeda adigu iska keeni, laakiin kan waxaa laga wadaa siduu hoos kaaga qabanaya, ay talabuhu buuri, waa inuu isagu dalbo iska keeno wey, isagu inuu ismantajiyo. Suu isu mantajin, afku gacanta geliyey, ama wuxuu daawani wax waswaasoo yaqyaqsiyo, qofka markuu daawado uu is yaqaanaa inuu mantaqi. Taa lafteeda waa kas wey. Haddaad balaayo la gowrici iyo wax qashinaad daawatido, uu markaaba aad sa u fiirsay, aad isogta inaad mantaqaysid, adoo raba inaad mantaqdid, waa eber, waa soonka. Waljimaacu baa soonka buriya, galmadii. Tan waa la yaqaanaa. Galmada wuxuu yidhi sheekhu, ay fii farjin, gabadhii looga galmoodo maalan, bixaysu yajibu biliilaaji fiihi algusl. Weliba galmada hadda soonka burinaysa waa galmadii qabayska waajibin jirtay. Maxaa laga wadaa? Iilaaj waa in la helo xashafada buryada ama qadarkeedii wax dhan, waa in farji meel uun farji oo duleesho la geliyo oo markaa qofkii qabays ku waajibo. Mar hadduu qabays kugu waajibo, soonkiina waa buri. Hadduusan qabays kugu waajibin, soonna ma burin. Maalan waa maxay? Nisfulxashaf uu geliye meesha, soonkii weyse qabays ma ku waajibaya? Maya. Soonkii ma buraya? Maya. Waxaa soonkuu ka burayaa kii galmada sameeyeyna uu ka buri, kii lagu sameeyeyna uu ka buri, laakiin kafaaradii ku waajibi waan soo marnay, ninkunbay ku waajibi, gabadha kafaara laguma leh. Soonka labadaba ka buri, laakiin gabadha qaduun baa laga rabaa maalinkaa inay soo qadayso booskiisa. Amaa ninka waxaa laga rabaa maalin bil Ramadaana isagoo kas ay ka tahay shuruudeedii intii la helay, hadduu xaaskiisa u galmoodo, dee kafaaratulcudma baa laga rabaa, soo maray. Wa khuruuju lmaniyi, manida soo bixideeda soonkii burinaysa, bimubaasharatin, faracyaar iyo taataabashay ku soo baxdo, oo weliba bishahwatin lala qabo, rabitaan iyo doonitaan. Waa inuu qofku xaaskiisa uu la farac ciyaaro maalan, isagoo weliba markuu gabadha taabanaya ay taabashadan ay ka tahay baahiya rabitaan jinsi. Haddii laakiin faraciyaarkan iska yahay mid iska caadi ah oon shaawiya rabitaan ahayn, dad iska ciyaaraya aad tihiin oo is eryanaya oo isjiijiidanaya, taa iyada lagama hadlayo.
Laakiin waa inaad gabadhii taataabisid oo qudqudaysidoo xagga ka martidoo dantaaduna ay tahay istimtaac iyo raaxo ay kaa tahay. Shahwa bimacnaa shahwadu waa maxay? Waa rabitaan iyo raaxo. Hadday sidaa marka biyihii kaaga soo baxaan, soonka waa buri. Laakiin haddaynan sidaa ahayn, maalan minidii way soo baxday, laakiin waxay kaga soo baxday qofkii isagoo maalan jiifay ka soo baxday oo qarwaya, fiirin bay kaga soo baxday, fikir bay kaga soo baxday. Dee waa sax, shahwadii waan haynaa, laakiin mubaasharadii ma hayna. Saa darteed waa in labadaa shardi la helo, bimubaasharatin maca shahwatin, labadaa in la helo. Wuxuu yidhi sheekhu maca alcamdi, iyadoo weliba lala qabo kas iyo walikhtiyaari rabitaan la'aan, iyo walikhtiyaari rabitaan dheh, iyo walcilmi ogow bitaxriimi xaaraamtinimadkeeduu ogyahay fi lkulli dhammaan intaa la soo sheegay. Imsuu soo sheegay? Wuxuu soo sheegay dukhuulu caynin, cafwan, ilaa maa yusamaa jawfan min manfadin maftuux kow, waalqay'u laba, waljimaacu saddex, wa khuruuju lmaniyi bimubaasharatin bishahwatin, soo maa? Afar buu soo sheegay. Afartaa markay soonka burinayaan waa in saddexdaa shardi la helo. Waa inuu kas qofkan saa u yeelo, waa inaan la qasbin, waa inuu aqoonteedii iyo cilmigeedii leeyahay. Xaaskiisiibuu u galmooday isagoo garanaya inuu soonkii ku buraya, weliba isxusuustoo aan ishalmaamsanayn, cid ku qasabtana aysan jirin, soonkii waa buray. Kuwa kalena sidaa ku wada. Marka hadday manidii sidaa kaga soo baxdo, iyadana waa la mid. Laakiin nin caamaya kuu yimid, wuxuu ku yidhi: "Sheekh, xaaskii baan la fara ciyaaray, galma maana samayn, laakiin waa ku istimtaacayo, waan ku raaxaystay, kadibna biyaha iga yimid. Dee waxaan u haystay anigu dumarka in loo galmoodo un oo sidii caadiga la yaqaanay gogoshiiya la sameeyo inuu soonka buriyo, ku raaxaysi istimtaacana miyuu buriyaa?" buu ku yidhi. Kaa waxaad leedahay waa buriyaa, laakiin adi kaama burin. Sabab cilmigii ma leh. Laakiin hadda iska ilaali qofkan, waxaan fiirinaynaa jahli masaladan ma loogu cudurdaari mise waa loogu cudurdaari tan. Xataa ninka culimmada dhex jooga waa loogu cudurdaari. Sabab waa masaa'ilka qarsoomi karee daqaa'iqa, waxaan culimo baa garan karta masaa'ilka noocana. Masaa'il qof waxyaalahan fudfudud ee meelaha laga baran karo cilmi dhagoodka ma ah, waa wax qof daalibulcilmi oo kutubka akhrista ama qof culimo baxthi lagu garan karo. Saa darteed waxyaabahan oo kale caamada waa loogu cudurdaara, wain kaanuu maca alculamaa fi lmudun fi lamsaar, waa loo cudurdaari. Waxaad leedahay soonkaagii ma burin, laakiin laa tacud maanta wixii ka dambe. Waay waljunuun baa burinaya waalnidii, walow laxdatan ilbiriqsi baa ha noqto. Qofku hadduu waasho walow hal ilbiriqsi, wuu booday, dharkii unbuu hal mar tuuray, laba ilbiriqsi kadibna acuudu billahi shaytaan rajiim, maxay u dhacay? Soonkii waa buray. Marba hadduuba hal ilbiriqsi waashay, soonkii buri. Wasukru, sarqaankii iyo marqaankii iyo waliqmaa'u, miyir daboolankii ayaa soonkii burinaya. Waa bishardi in tacaddaa, hadduu xadgudbay isagu bihimaa, labadaas sababtood hadduu ku xadgudbo isagu uu sababtay, walow laxdatan ilgibirsiba ha noqdo. Tanna waa maxay? Haddii qofkii maalan uu miyir daboolmo ama uu sarqaamo, maankiisii uu tago, mirqaanna waa la yidhahdaa, labaynu u kala qaadayna. Waxaan miyirkiisa maankiisa ku tegey ama waxaan uu ku marqaamay, ma wax isaga uu sababsadaybaa uu kas u sameeyey, sababkeedii ugu talagalay, mise wax Ilaahay iska keenay sida suuxdintii wixii la mida, iyo wax uu biyo moodayo daw cabay, wax lagu qasay, isaguna wuxuu rabay juus inuu cabo, dawo qof intii loo qasay la rabay inuu ku seexdo ama uu ku suuxo unbuu aayar qalab siiyey. Waa dhici kartaa. Haddii marka qofka isagu waxaan ku xadgudbin oo sida suxdinta Ilaahay ku keenay uusan xadgudub kaa imanin, dee soon burin maysa marka, laxdatan soon ku burin mayso. Laakiin haddii isagu xadgudubka la yimi, waxbuu isku duray, kaba soo qaad, waxbuu ursaday, waxbuu sameeyey, kadibna maankiisii baa tegey ama wuu mirqaamay, soonkii waa buray. Walow laxdatan ilgibirsiba ha mirqaamay, hal ilbiriqsiba maankiisu ha tago, soonkii waa buraya. Aw amase camaa, labadan way camimeen, waa marqaankii iyo waxaa weeye miyir daboolankii, jamiica nahaari, maalinka oo dhan bay camimeen. Waxaa tidhahdaa wain lam yatacadda bihima, yuusan isaguba ku xadgudbin. Qofkii suuxdin baa ku dhacday, wuu suuxay, qalab wuu dhacay kow, ama Marqaan uusan ugu talagelin, maaddo uusan ugu talagelin oo ku sarqaamay baa ku tagtay, markaasuu sidaa ku sarqaamay. Qofkaas soonkiisi ma buri? Labaynu kala qaadayna. Qofkani min asabaax, waaga markuu baryo aadaankii dambe ilaa aadaankii maqhribka laga addimayey, ma xaaladaasuu miyir daboolanku ku jiray mirqaanka? Haddaad tidhahda haa, soonu ma jiro qofkaas. Haddaad tidhahda maya ee walow ilbiriqsi ka mid a maalinka uu miyirkiisu uu soo noqday, soonkiisa waa jira. Labadaas isagu kala qaadi. Kii isagu xadgudbay looma naxariisanayo. Hal walow laxdatan baa leeyahay, haddii uu maankiisu tago ama miyirkiisu daboolmo ama uu marqaamo, soonkiisu uu buray. Kiise aan ku xadgudbin, hadduu maalinkoo dhan sidaa ahaadunbu soonkiisa buri. Daqiiqad ama sikin maalinka ka mid a hadduu miyirkiisa soo noqdo iyo maankiisa, soonkiisa waa jiraya. Ila xadgudub isaga xaggiisa kama imanay. Wariddatu buu soonka ku buraa, qofku inuu diintaba ka baxo, walciyaadu billah. Soonkii hadduuba isagoo saa'ima uu diinka ka baxo, dee soonka waxaa ka mid ah nebiguu caayay sal alla alay slam, diinta ilaah buu caayay, malaa'igtuu caayay, muqadasaadku ku jeesjeesay, waa gaaloobay, soonkiina waa buray. Ha soo islaamo maalinkaa booskiisana ha soo qadayo. Walxaydu buu soonka ku buray, dhiiggii caadadee dumarka, gabadh iyadoo sooman, iyo wal nifaasu dheh iyo wal wilaadad, saddex nisraac, dhiig dhalmoodkii iyo dhalmadii waa laba kala shay. Culimmada inta badan labadaasi ma kala qaadqaadaan. Iyagu waxay yidhaahdaan nifaasunbaa waajibiyee, dhalmadu hadday biduuni nifaas tahay may xukun gooni ama siiya. Laakiin shaaficiyadu dhalmadii nifaas way kala qaadayaan. Gabadhu hadday dhasho oo wax dhiigoo nifaas uusan ka imanin, soonkii waa buri, soonkii waa buri. Hadday dhasho dhiiggii dhalmadu ka yimaadana, kadaalika soonkii waa buri. Hadday iyadoo sooman dhiiggii caadadu ka yimaadana, soonkii waa buri. Marka soonkii muxuu ku burayaa? Dhiiggii caadada hadday hesho iyadoo sooman waa buri. Haddii dhiig dhalmoodkii, dhiig dhalmoodka horta waa soo sheegay, waa addamu alkhaariju caqiba alwilaada, iska ilaaliya. Dhiig dhalmadu wax la dhaho ilmaha intuu dhalnay ka hor soo bax ma jiro cindana. Nifaaska ha u qaadanina dadka qaar dhiigga gabadha ku yimaada intaysan dhalin ka hor, sariirta intay saarantahay, maya, ka annaga nifaas uma naqan. Nifaaska sharci wuxuu yaqaana gabadhu marka ilmaha ka soo baxee uu dhasho dhiigga yimaada. Marka nifaasku lidaatihi wuxuu yahay mubdil, wilaadadu lidaatiha maxay u tahay mubdil. Sidaa u gala marka way kala qaadeen culimada, laakiin in badanoo ka mid a labadaa midun bay qabtaan alictikaaf. Wallahu subxana wa tacala aclam.